Banaanbax aada u ballaadhan oo ka dhacay deegaanka Ballicad oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn ee Buuhoodle, islamarkaana looga soo horjeeday in xildhibaanada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn in laga soo doorto Puntland. Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka ku nool deegaankaasi warbaahinta la hadlay ayaa si kulul uga hadlay arrinkaasi, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
La galay xildhibaanada degaamadayadan SSC, waxaan rabnaa in aan annagu dooranno, annagoo shacab ah oo shacabka degaamadani ay xildhibaanadooda doortaan, ku doortaan goobaha nabadda ah iyo degaamadooda ee aan cid haysata iyo cid aan ayaga ahayn oo ka talisa ayan jirin. Inaanu sida Buuhoodle kale, Taleex oo kale iyo meelaha kale maaragtay ee aanu xildhibaanadayada inaanu ku dooranno degaan doorashadayada iyo gobolladayada iyo degaamadayada inaanu ku dooranaanu doonanaa. Ma doonano in xildhibaanadayada Puntland ay maaragtay ay gacan bidixayso, ay maalin kasta naga dhacdo, ay odayaal ay laaluush siiso, intay maaragtay ay ku kaxaysato oo shacabka maaragtay la afduubo maalin kasta. Ma yeelano, waa ka soo hor jeednaa. Waxaan rabnaa hadday dhici weydaba in maaragtay xaalad amni lacalaaba ay maaragtay ay caqabadi nagaga hor timaado. Laba maamul oo cadow nagu ah oo dhibaato nagu haya ayaanu u dhaxaynaa. Haddii labadaa maamul nagu soo duulaan, waxaan doonaynaa sidaa Somalilandba, gobollada Somalilandba Xamar loo geeyey maaragtay xildhibaanadooda loogu dooranayo, dee inaanana naloogu doorto.
Dhibaatooyin badan baanu la kulanay haddaanu nahay dadka Cayn iyo Sool iyo Sanaag dadka hoos jooga. Dhibaatooyin badan bay la kulmeen. Dhibaatooyinka waxaa ka mid a laba gobol baana qaybsaday, Somaliland iyo Puntland baana qaybsaday, xaqayagii cunay, dadnimadayadii baabi'iyey. Waxaanu u baahannahay inaannu ka hoos baxno maamulka Garoowe, inaannu ka hoos baxaanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa inaannu annaga xornimada xora inaannu midnimadayadii iyo wixii aanu xaq u leenahay inaannu gobolladayada iyo degmooyinkayaga inaannu ku helaanu doonaynaa. Baarlamaankayagii waxaanu doonaynaa xildhibaanadayada inaannu aanan naloo ka ilaaliyo Garoowe, in Somaliland nala ka ilaaliyo, inaannu ka madax bannaanaanu doonaynaa.
Nahay annaku gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka ku nool baanu nahay. Waxaanu nahay dad soo jiraana, waxaanu nahay dad Soomaaliya laga yaqaan, waxaanu nahay taariikho badan dad leh. Waxaanu maanta ku jiraa god madow, waxaana nagu guray maamullada hareeraha naga xiga, khaasatan Puntland. Waayo, waxaanu doonaynaa maanta inaannu ka hoos baxno xildhibaanada aanu leenahay, xaqu leenahay inaannu dooranno annagu.
Meeshan waanu ku baaba'nay, dad baana haysta, dad baana haystaan, waana la haystaa, annaga haystaanu nahay. Soomaaliya waanu weynay, madaxweyne waanu weynay, wax maxaan dhahaa hogaamiye waanu weynay. Qaynaa inaanu xildhibaanadayada annagu dooranno, dalkayaga iyo dhulkayaga ku dooranno, maxaan dhahaa gobolladayada ku dooranno, degmooyinkayaga ku dooranno, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku dooranno, Buuhoodle ku dooranno, Laascaanood ku dooranno. Ilaahay cadowga iyo gacan ku haynta iyo waxaanu iyo cunaqabataynta Ilaahay naga saaro, taasaanu doonaynaa. Waanu ku soo dhawaynaynaa baarlamanka ayaa ku soo dhawaynaynaa.
Gobollada SSC ku dhaqan waxay ka soo horjeedaan in lagu doorto baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka gobolka Garowe, dowlad goboleedka Puntland. Waxaanu leenahay nama matalaan haddii lagu soo doorto, nama matalaan baan leenahay. Guddiga doorashooyinka waxaanu leenahay ay hogaaminayso Maama Xalimo Yarey, xildhibaanada lagu soo doorto gobolka Garowe nama matalaan. Xildhibaanada waxaan ku dooranaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Waxaa weeye annaga xildhibaanadayada Puntland lagu qadhiidho ee mar walba Puntland lagu qaybsado annagu ma rabno in lagu qaybsado. Annagu Puntland ma rabno, annagu ma rabno. Annagu waxaynu taageeraynaa, maxaan ku radaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, degmadayada Werwid, Ballicad in nalaa ku doorto oo aanu maxaa ugu codayno annagu doonayno. Annagu ma doonayno Puntland, Puntland dooni mayno, waa ka xanaaqayna, annagu ma doonayno.
Waxaan ahay xubin ka mid ah dhalinyarada Ballicad, degmada Ballicad. Anoo ka hadlaya xubin dhalinyarada Ballicad ka mid ah, waxaan adduunka ugu necbaa anigu Somaliland iyo Puntland, siiba Somaliland. Anigu waxaan leeyahay waan ka madax bannaanahay.
Arki karno Somaliland, waana arki karin, waana Puntland baana arki karin. Adduunka nafteena jirta calamadooda adduunka uga tegaynaaba. Waa annaga waxaan ku hadlaynaa Khaatumo.
Dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka tirsan maanta ka hor naloolama imaanin wasiiro iyo maamullo iyo waxaa doorasho iyo Soomaaliya ku saabsanba idin noolama imaanin. Laba gees baanu u dhexaynay, mid Somalilayna iyo mid Puntlandna baanu u dhexaynay. Ilaahay hadduu naga saaro, horta maanta Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa oo aanu ka mid noqonno dowladda Soomaaliya. Waanu taageeraynaa, waanu berber taagannahay dowladda Soomaaliya. Wax allaale wixii ay noo soo jeedisana diyaar baanu u nahay. Waxaanu u baahannahay labadaa maamul ee aanu u dhaxayno sidii riyo xere ku jira feedhka iyo geeska nagu haya, wixii naga dhex saari lahaa waanu u baahannahay ee wax noo qaban lahaa.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.